Xudaydi waxa uu dhegeystayaal ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah dadkii seeska u dhigay fanka casriga ah ee Soomaalida, isagoo mihnadaasi ku soo jiray muddo kor uga badan nusqarni iyo weliba soo raac. Xudaydi waxa uu caan ku ahaa teeriya xilligaasi, una leeyahay hibo gaara marka la eego darafyada howlaha fanka, garaacista qalabka loo yaqaano cuudka amba kabanka iyo weliba curinta laxamada hormuudka ka ah fanka ee heesihii loo yiqiinay qaraamiga oo uu kuwooda aadka u macaan soola jiita dhegaha dadka raggii sameeyey ka mid ahaa. Hal abuurka midhaha ayaa iyagana ka mid ah waxyaabaha uu muhiimooyinka u leeyahay fanaankaasi rugcadaaga ah ee Xudaydi. Waxaanu si weyn uga baaraandegi doonaa xogta ku saabsan taariikh faneedka fanaankaasi rugcadaaga ah ee Xudaydi.
Waxaan ku dhashay magaalada Berbera, Daaroole. Aabbahay wuxuu ku dhashay Bulaxaar, aabbihiis wuxuu ku dhashay Dullaxaar, awowgiisna wuxuu ku dhashay Bulaxaar, hooyadayna waxay ku dhalatay Buuhoodle. Marka waxaan ku koobnahay gebigayguba Somaliland. Taas waa taariikhdayda dhalasho. Marka fanka kan waxaan bilaabay anigoo yar. Waxaan ku bilaabay kaban iyo dhex yar. Aad baa la ii dhiirigeliyey. Niman reer Cadmeeda oo caanahoo la yaqaan baa i dhiirigeliyey. Ismaaciil Shaambiye oo adhiiraha, odayaasha adhiiraha ka mid ahaa, Cabdilaahi Warsame Kaarshe oo loo yiqiinay Cabdilaahi Cawar, niman sidaasa waanan ku najaxay. Wax kalena iyagu ima ay barine, dhiirigelin. Anigoo tukubinayay odhan jireen, "Laa ilaaha illa, wax baas baa meesha ka dhacayo." Oo markaasaan ismoodi jiray kaa ay sheegayaan. Waxay gaadheen heer inay tartanada caalamka ah igeeyaan, waana ku najaxay. Dhiirigelintu taasay leedahay. Taariikhdu waxay ahayd 53-kii markaan caanka noqday, laakiin bilowgu waa ka horreeyey oo 47, 48-kii baan cod buuxa tumay. Waxa ii bilaabay nin reer Burco u dhashay, Burburine. Sidii baan yeelay. Waxa ii bilaabay nin isna reer Burco u dhashay oo markaa Jabuuti ka yimi oo si macaan u tumi jiray, Cabdi Xandulle Shanle nin la odhan jiray, Cabdi Afweyne. Xasan Nahaarina gacan buu i siiyey oo isaguna aad buu ii baray. Kanu sida loo bilaabuu ii baray, laakiin ka kale wakhti walba waa ila joogayoo macallinkayga weyn buu ahaa. Markuu halkan yimuu dib u soo noqday, kooxduu watay Cabdulaahi Qarshi baa isaga la casuumay oo markaasuu bahalkii ma barato. Markaasaan heesaha sidaan ii sheeg. Heesihii buu i tusay, waan tumay. Wataa kooxdii buu yidhi, anugu tumi maaye, adaa ka mas-uula. Taasna waxay ii noqotay dhiirigelin weyn oo kooxdii riwaayaddii dhammayd ee la soo sameeyey maalinaan isaga la fadhiistay baan heestii oo dhan ku xaafiday. Habeenkii nin gacan macaanun bay arkeen oo heestii dacalkiisa ka wada, umaba ay baahanin violiin iyo wax kale iyo alaab raacda. Waayahay, 55-kii ninka ugu caansan Carabta aadan yimi oo la odhan jiray Fariid Latrash. Nimankaasu dhiirigelin awgeed stageka ninkaas u baxay bay ii saareen. Carabtiina dhiirigelin baan kala kulmay. 57-kii waxaa la sameeyey karnivaal. Ciidamada Ingiriiskuna xoog bay u deganaayeen. Saddex qolo oo ciidamada Ingiriiska ah baa ka soo qayb galay, waa musician keliya, dhowr qolo oo Carab oo kale magaalo ah, Soomaalidana aniga iyo nin halkan ku dhintay oo la odhan jiray Maxamed Suleymaan oo reer Cadmeed ahaa, Maxamed Suleymaan Mahdi, oo isaguna biyaanoga markaa barbaranaya. Meeshii markaanu u baxnay biyaanogii wuxuu yidhi, anigu intaan tartan geli maayo, durbaano nooma oolina, goonna u baxay. Waxay ii sameeyeen wax aan aad iyo aad ugu raayayoo dhar aanan weligay gashan bay ii geliyeen. Laba goobay ii xidheen, wayse argeeg ah oo qori ah waa garabkan lay sudhay.
Masalle saan ah baa garabka kale lay sudhay, kaba fayga muuraa lay geliyey, waa feedha qaawanahay. Kow waxaan ku najaxay, kuwa kale hub aanay lahayn bay soo wada qaateen. Kuwii cadanayntahaa badowgii guntiga gaabnaa booltay buu soo xidhay iyo casuumadaha Ingiriiska kuwa la qaato. Scotchka baa iyagu kuwoodii gaagaabnaa la yimi. Anigu tiibaan horta kow ku qaatay oo dee Ingiriiskay ku cusbayd, wax ku cusub bay ahayd. Tunniinkana iyadoon la soo gaadhin muusig buuxaa oo ilaa 11 qof ugu yar tahay baan kaban keliya kala soo horjeestay. Taana kow baan ku qaatay. Codka aan tumayna wuxuu ahaa cod wanaagsan oo aan muddo dhan bress ku samaynayay. Meeshii ninka koowaad ee ka soo baxay aniguu noqday. Markaasaan anigu isu arkay nin u sarreeya adduunka. Waana dhiirigelintii. Halkan berigaa halka kanna waa la tuurtuurayay oo meel ay galaan bay la'aayeen oo dhagax baa dabada loo qabtay.
Xudaydi waxa uu ka warramay inuu awalkii fankiisa, gaar ahaana tumista cuudka, bilaabay sannaddii 1953-dii, tiyo wakhtigaasi oo uu joogay magaalada Cadan, isagoo dhiirigelin sababtay inuu fanka hore ugu hinqado ka helay qaybo ka mid ah bulshadii wakhtigaasi ee ay ka mid ahayn Cabdilaahi Qarshe iyo rag kale, isla markaasina uu qayb ka ahaa fanaankii Masar iyo dunida Carabtaba aad caan ku ahaa ee Fariid al Cadrash. Markii ay haddaba halkaasi joogtay, maxaa looga gudbay?
61-dii waxay soo qaaday doonni. Waxaan ka soo degay Maydh. Maydh kastamka waxaa haystay nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Caddaani. Ninkii bay sii dayn waayo 2 maalmood aanu si macaan wuxuu la hadlay Dayaxa oo macallimiinta joogta halkan kuwii haystay ay ahaayeenoo show dee niman dhallinyaro calanka helay ay qabsadeenba magaalada baa laysidhi meel u baahan geeya. Meeshuna si macaan bay u dhisnayd oo Ingiriiskaa gacanta ku hayay. Waa rag caanahoo la yaqaano. Cabdisalaan Xaaji Aadan bahaa principal, waxaa ku xigay Xasan Cali Hendhiri, waxaa joogay Ku Caddeeye, waxaa joogay ninkii la odhan jiray Lumambe Cabtashe, niman saasa. Ardaydii halkaa ahaa qaar baa PhD haysta. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cashuuriyo, waxaan leeyahay Cabdulkariim Cashuuriyo. Marka nimankii buu taar u diray oo uu yidhi, ninkii baan halka ku hayaa. Waxaan xusuusnay gaadhigay ii soo direen wuxuu ahaa Land Rover, lambarkiisa wuxuu ahaa series 1, lambarkiisa waxaa la odhan jiray 800, 800 buu ahaa. Waxaa waday nin caan ku ahaa waqooyi oo la odhan jiray Darayo. Xaggii buu igeeyey. Nasiib wanaag waxaan kala kulmay dee rag af garanaya fanku wuxuu yahay. Kii mashiinka biyaha iyo elektriga ka shaqaynayay abwaan qarsoon buu ahaa, waa Axmed Saleebaan Bidde, nin yarna wuu ahaa. Marka afkay kaga joogeenoo wuu nagu soo baxayaa bay lahaayeenoo dee kabtankoodana ma gaadhsiisanayno, murtina Ilaahay baa baray. Tixdii ugu horraysay ee uu fasaxa ku helay anaa fasaxay. Markuu hortooda ka mariyey oo is egeegaya, marmarinka kan ma qaban karaysa, igu soo fasaxayaa, imikaba aynu fasaxno oo riwaayadda aynu ardayda u samaynayno isagu midhaha ha yeesho. 48 saacadood buu noogu keenay midhihii riwaayadda oo complete ah, su'aal, jawaab, gabay, geeraar. Nimankii indhaha soo booday, waxayna khasnad baynu ku fadhinay. Waayahay, waxay noqotay taariikhda kow Burco oo bari looga keeno riwaayad. Haddana waxay noqotay taariikhda kow koox kubadda ciyaarta. Iskuulku waa ka fogaa magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Sida fardaha nimankan loo koriyo, inta ay wax cunayaan mooye kubad bay ciyaarayeen. Iid bay ku beegnayd, Burcaanu nimi. Tiim iska sahlan baana loo soo dirayoo way ka badiyeen. Kii weynaabaa la soo diray, way ka badiyeen. Marka taariikhda kow weeye Burco oo bari inta lagaga yimaado kubad laga badiyo, ruwaadna loo dhigo. Markan waxay wada tumay ku gacan macaanaaday. Laba cod baan sameeyey. Waxaa heesaaye ahaa nin halkan aan markii hore ugu imi 51-kii oo isagoo heesaya berigii halkan la odhan jiray Redio Kudhu andarbugadda u tumay. Ninkii nasiib darro markii dambe waa libuu ku dhammaystay. Waxaa la odhan jiray Maxamed Faarax Makarone. Si xaddhaafana wuu cod macaanaa. Maxamed Faarax wuxuu ka shaqayn jiray Cable and Wirelesska. Kooras baa Cadan loogu soo diray. Sababtuu igu yimi waa kooraska. Anuu iga gartay, anna isagaan gartay. Had yar jeer waa fadhiisan jiray. Cod iminka halkan lagu jecel yahay oo nasiib wanaag markii hore la igaga murmay, laakiin Cabdulaahi Qarshe uu idaacadaha ka qabtay isagoo sheegaya inaan leeyahay, waa cod caanoo Raaxeeye la yidhaahdo. Codkaas iyo Riftoor baan xafidsiiyey. Riftoor gacantuu ku saydhado wuxuu jeclaaday Raaxeeye. Wuxuu halkan ku soo noqday isagoo Raaxaya sita. Raaxaya markaa sida geedkan dhamaska ee la yidhaaho Carabtaa keentay buu ku noqday magaalada.
Waxaan ku soo afmeerayaa mid ka mid a codadkii amaba laxamadii aadka u macaanaa ee uu hal abuuray Xudaydi. Waa codka loo yaqaano Raaxeeye, oo ah kuwa safka hore kaga jira heesaha loo yaqaano qaraamiga. Maxamed Axmed Kuluc ayaa ku luuqeeya Xudaydi.